Cilmibaaris la sameeya dadka waaweynka waxaa la weydiiyey, mataqaaniin, su-aal oo ah: maxaa rabtiin in haddii dib niila celiyo inaa hadeertaan sameysiin ama aad ka shilaasiin, maxaad u samey weysiin aad isleedihiin? So waxay ku jawaabeen 10-kan qodob ayay zaaid ugu soo naqeen. Mid kasta la weydiina qodob kamid ayuu ka qaadanayay. So marka waxaa rabaa, mataqaaniin, idinka intaadan ugu shilaanin markaa weynaataan, waxaan soo sheegi rabo inaa hadeertaan ka feejignoodaan oo hadeertaaneeti isxakamaysan oo keliya. Okay, markaad channelkeyga ku cusub tihiin, kusoo dhawaada channelkeyga. Aniga magaceyga Amiira Aadan ayaa liidhahaa. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa routine, vlog, sidoo kale waxaa kusoo gudbiyaa qisooyin, sidoo kalena waxaa kusoo gudbiyaa sidaa noloshaada u horumari lahayd, aada wax isku bari lahayd, ama iskale waxyaalaha nafsadaada ku anfacayso. Haddii channelka ku cusub tahay, ilo subscribe inay saartaada hor u joogtana, ilo like tina waxaas asxaabta usii share garaysaa. Dad fikradooyin cusub heesaana comment hoos igu soo reebtaan. Marka yalla sii gudgalna videoga. So qodobka ugu horeeyo oo yacni ani xitaa haddii lii weydiiyo xitaa qodobka koowaad aan ka dhigi lahaa wuxuu dhaqan lahaa, mataqaanaa, Alla subxaana watacaala inaa ku xiratid. So dadka badnaa maxaa la weydiiyaa, mataqaanaa, su-aal oo ah su-aashaasiti si yacni maxaa kugu saameysay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin markaa yareen ma tukan jirin, so hadeertaaneeti yacni awood uma lahayn sariir aan ku kacno aan ku tukano. Dadka qaarkood waxay leeyihiin awood maxaa ugu lahaan weynay aan u istaagnaana salaada? Waa ogtihiin Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, asxaabta iyo dadkii hore dhan waxay samey jireen salaada lugtooda xitaa way kala barari jirtay u istaagan yihiin haweenkii. So iyaga waxay leeyihiin, mataqaanaa, haddii markaa yareen salaada saas usoo tukan lahayn ama Qur-aanka ama iskale yacni waxyaalo wanaagsan oo anugu yacni adi fiir, adduunkan laba beri lay joogtaa, beri ama beri dambe beriiska waaba dhimanaysaa. Dadkan dhan adiga kaa horeeyeen u baxeen camal aadan u baxaysaa. So marka waxa adig kuu horumarsan yahay ma jiro oo Alla subxaana watacaala agtiisa kugu horumarsan yahay dhehaysid beri haddii aan dhinto janaa ku galayaa, ama iskale haddii aan dhinto janaa yacni ku shaqaysanayaa. Sadaqa ahaato, wax aad baxsata ahaato, salaadaada ha ahaato, yacni soonka ha ahaato, waxyaala adiga aad sameyn karto. Dad qaarkood ajaa, mataqaana, markay yaraayeen aan usoo soomi karin oo hadeertaa markay weynaadaanna aan soomi karin, yani tabartiyaaba ku yar oo ku soomi lahayeen ayaa ku yar. So markaa Alla subxaana watacaala inaa ku xirnaatid adoona tahay. So wax aad awoodid ma lahan. Mar walba waxaa awood u leedahay bas ina Alla subxaana watacaala oo garab weydsatid, Alla subxaana watacaala ku garab istaago sida adiga horumarkaa u gaari lahayd ama waxaa samaystad aad u sameyn lahayd ama waxaa rabtid aad ku gaari lahayd. So marka please and please, mawduuceena koowaad ana ku xirno, ana ku gabgabeeno ina Alla subxaana watacaala ku xirtid, salaadaadana aad oogtid. So asii gudgalno mawduuceena labaad. Mawduuceena labaad ah waxay tahay, mataqaaniin, go-aan ha qaadanin adigoo xanaaqsan. So hadeerta haddii su-aal ku weydiiyo, markay xanaaqsan tahay ereyada afkaaga kasoo baxayaan iyo markaa adiga caadi tahay ereyada afkaaga kasoo baxayan isku mid miya? Waa maya. Xitaa waxaa laga yaaba, mataqaana, markay xanaaqsan tahay ereyada afkaaga kasoo baxayaan inaa weligaaga aadan ugu fikirin oo hadeertaan oo kaliya afkaaga soo marayaan oo siday kusoo mareenna aadan ogeyn. So mar walba adiga xanaaqsan tahay go-aan ha qaadan, go-aankaasoo ah wax adiga horumarkaaga kaasoo horajeysanayo ama wax horumarkaaga kuu geena. So dad qaar badnaa markay iyago xanaaqsan go-aan qaataan, horumar ma u geeye ee horumarkood ayuu ka istaaga oo kaliya. So markaa xanaaqsan tahay isbaroobay, go-aanka qaadatay iyo go-aanka oo adigoo faraxsan qaadata isku mid miya? Waa maya. Adigoo xanaaqsan waxaa dusha iska saaray, mataqaanaa, wixii adduunka yaalo hool ee aad dusha saaranaysaa. Marka xanaaqaas kaa baxan wuu kaa baxayaa. So ma awoodid inaa go-aankii aad qaadatay inaa fulisid. So saas daraadeed mar walba aad xanaaqsan tahay isjiji, hadal afkaaga kasoo bixin, gees yar u fadhiiso, kabacdeen go-aankaaga qaado. So dad badan ayaa ka shilaaya meeshaas seeti. So dad badan ayaa dhahayaan yaa hal mar loo kuu celiya saa usoo saxdid. So qalaso waqti wuu soo dhaafay, dambe kale laguma soo celinay. Aan gudagalno mawduuceena saddexaad oona ah inaa muujisid jeceelkaaga. Soo maahina waa ku jecla, ku jecla iska dhahid? Maya, jeceelkaaga muuji. Hooyadaada ma dhahday waa ku jeclaa hooyo? Walaashaada ma dhahday? Aabahaaga ma dhahday? Adiga qof aad jeceshaa kuu dhow ma dhahday? Maya, maadan dhihin. So hadeertaan maxaa awood u leedahay, mataqaana, inaa dhahday ana camal hadeertaan yacni ilama ahan wax oo yacni qariib ee dadka qaarkood ajaan weligood aanan u dhigin. Hadda markay dhahay dadka la yaabaya, laakiin anigaa afkay baray sidaa dhow aan ugu shilaanin camal. Hadda walaashay dad tagmo, Shukri ku jeclahay, Xamdi ku jeclahay, Hodan ku jeclahay, maalin walba, haween walba, waqti walba afkeyga kasoo bixiya. Soo markaaseeti aniga ilama naqanayo wax oo qariib ah ama iskale wax oo si kale ah ilama naqanayo, sababtoo aniga afkay baray. Xataa heer waxaa laga yaaba waxaa laga gaarsiinaya, mataqaana, markii aan dhaho xitaa oo wax Caadi igu qaataan oo hadal caadi u qaataan. Laakiin adiga hadda haddaa muujisaa dhow, markaa weynaatid ma ka shilaanaysid camal. Dadkan hadda way kula joogaan, soo ma kula joogaan ilaa weligaa kulama joogayaan. So hadeertan waxaad awood u leedahay inaad tirahdid "Waa ku jeclahay" waqti walbo, ama jecelkaada muujisid. Waa ogaa jecelka dareen waa hadaa dareensid camal, waxaan siisid, alaabtan siisid, kan u yeeshid, jecel waay. Laakiinse maya, jecelkaasi maahin. So jecelka waxa waa inaad u muujisid, aad u tagtid, tiraahdid "Hooyo, waa ku jeclahay, aabo, waa ku jeclahay, abaay, waa ku jeclahay, walahi walahi waa ku jeclahay." Adiga inaad muujisid, afkaada aad tirahdid. So maalin un waa weyi doonta dadkaasi. Hadeerta awood u leedahay. Qof walba oo aabihiis u joogo ama hooyadiis u joogo, yacni wuu dareemi karaa, ama qofkii ka maqan yahay dareemi karaa. So qofka ku maqan yahay maanta wax islaam kasay Allah, dadkan waxay leeyihiin jecelkaa u sheega haddii saaxaneeti adiga waxaas ku noolaanaya saacan waa dhihi lahayd. So hadeertaan awoodaa haysataa, waad dhihi kartaa, afkaaga kasoo bixi. Xataa had video oo kee siiso, orod hooyada u tag, waa ku jeclaa, ama aabaha u tag, waa ku jeclaa, ama walaasha u tag, waa ku jeclaa, ama iska hadee kula joogo xitaa taleefon ayaa waa ku jeclaa oo dheh. Mawduucina afraad, waqti la qaado familigaaga, dadka adiga kugu hareereysan. So dadka qaarkood badnaa waqti lama qaataan, khaasatan dadka oo shaqeeyaan. Way shaqeynayaan, way shaqeynayaan. So shaqadaada maxay kuu taraysaa haddii familigaagaba aad usoo shaqeynaysid, usoo tacabeelaysid oo waqti la qaadanayn? Aabooyin qaarkood oo jira oo iska imaanaysa, usoo socdaan, qolkood iska galaya, ilmood aan waqti la qaadanayn. So wax kuu taraya malahan taasi. So awoodaada hadeertaan awood waxaa u leedahay, mataqaanaa, inaa oo kaliya oo qolka isku soo xirta awood u leedahay. Laakiin waqti waxaa jira, mataqaanaa, oo dhehaysid "Allah, awoodaas aan lahaan jir qol aan kusoo xirto haddii aan u lahaa lahay, ka waran inaa ilmeheyga u tago, ilmeheyga la fadhiisto oo la sheekeysto, ama dadkeyga faamiligeyga dhexgala oo la sheekeysto, ama hooyadeyga u tago aan la sheekeysto." Waqtigaas shilaanaysa. Hadeertaan wax adiga waxaa waxaan caadi waxay sheegaysaa maya. Waa imaad, waa soo shaqaysay, yaa usoo shaqaysay? Familiga usoo shaqaysay. Waa imaad, qolkaa gashay, qolka maxaa ku sameynaysaa? Mobeelkaas haysanaysaa. Ilaahayow, haddii aad saacadda aad haystid oo kaliya oo yahay hal saac, halkaas saac familigaaga la qaado, la fadhiiso. Ilaahay, mobeelkaaga hayso bes, dhexgal xitaa fadhiiso, kasiyar la joog, kasoo tag xitaa. So laaziman familigaaga waqti la qaado. Sidoo kale xitaa hadday kaa fog yihiin, maalin walba wac, ama iskale isbuuci hal mar wac, sida adiga u dareentid nafis. So maalin walba ma kula joogayaan, so hadhow waa ka shilaanaysaa. Aan sii gudgalno mawduuceena shanaad oona ah ka fikir caafimaadkaaga. So caafimaadka waa sheyga ugu muhiimsan oona ugu weyn oo adiga loo baahan yahay inaad ka fikirtid, mental ahaan ha ahaato, jismi ahaan ha ahaado. So labada dhinacba adiga lagaa rabaa inaad ka fikirtid. So maanta mental ahaan waxaa kaa oo kaa murji kara, mataqaanaa, Allah hilowgaas muxuu sidaas ii dhahay, ama hilowgaas muxuu saas u noqday, saas maxaa maskaxdaada taas ayaa kaa dilaysa. Sidoo kalena jiriya maxaa kaa dilaya, mataqaanaa? Sokorta aad cuni jirtay, waxyaalaha aad cuni jirtay, waxyaalaha stresska aad kugu ridi jiray, waxyaalahaas ayaa jirkaagan kaa dhiwaay. So hadeertaan inta caafimaad qabtid ay awood u leedahay inaa iska ilaalisid waxyaalahaas oo dhan. Hadeertaan hada si fiican iska ilaalisa, dhow markaa weynaatidna si fiican ayay ku ahaanaysaa. So kuma jirnaysid, so kuma xanuunsanaysid. So hadeertaan awood u leedahay inaad ka taxadirtid. Please and please and please, please and please aan idhoya, mental healthigiina ka fikira, jismiyankiina ka fikira. Iyo so insha Allah waxaa rajadoona taas inaad si fiican ugu taxadiri doontaan. Mawduuca lixaad wuxuu noqonayaa baro si aad daalka iskaga qaadi lahayd oo caajiska iskaga qaadi lahayd oo noloshaada wax ugu qabsan lahayd. So dad badan ayaa la weydiiyey oo yacni sariir fulan, waxaa la yiri waxaa rabtaa inaa u laabatid gadaal oo soo samaysid. So waxay dhihin, mataqaanaa, markaa yareen waxaa sameyn jirnay, waxaa dhihi jirnay shaygan waa ka daalantahay, ma sameyneyno, meeshaasaa naga yaalo. So hadeertaaniti haddii awood lahaan lahayn waxaaseed waqtigaas oo waa daalanaa ma sameynayn dhihi lahayn oo sameyn lahayn, saacaneeti yani lacag ahaan meel ayaa fadhin lahayn. So yani sidaani uma wareegi lahayn, sidaani uma daali lahayn. So haddii waqtigaa yareen oo daalka iska bixin lahayn, oo sida daalka laskaga bixi aan baran lahayn, oo caajiska iyo waxaas laskaga bixi aan baran lahayn, saacaneed meesha ma joogi lahayn. Dad oo lacag haysta ayaa ahaan lahayn, ama iskale dad oo maskaxiyan u fiyow ayaa ahaan lahayn, ama dad oo waxbarasho ahaan u fiyow ayaa ahaan lahayn. Sababtoo dad qaarkood jiraan oo wax inay bartaan waan dhahay caajis ay beriya barina. So beritii waxay noqonaysaa, mataqaanaa, 10 sano oo haddi kadib oo cumriga kamid ah. So maanta haddii hadda aad wax rabtid inaad baratid, hadeertaan kac baro. Hadda hadaa rabtid inaad shaqo bilaawdid, hadeertaan kac shaqadaada bilaab. Caajis wax kuuma tarayo. So adiga le meeshii kuu fadhiisanaya. So markaa dhaad beri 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 waxay noqonaysaa beri dambe, beri dambe waxay noqonaysaa beriiska, beriiska waxay noqonaysaa bil, bil waxay noqonaysaa sanad, sanad waxay noqonaysaa sanad kale. So markaa hadeertaan awood u leedahay, iska bixi caajiskaasi, daalkaasi, waxaas adig ku haya. So shaqadaada ilbaabkiisa u tag, u gargaraac, soo saa usoo qabsatid daraadiisa. Mawduucan todobaad maxaa waay mataqaaniin? Waad ka shilaay doontaa dadkan aad dhehaysid sidee ii arkaan ama sidee iiga fikirayaan. Huwaal huwaal waa huwaal. Tani waa wax oo hore loosoo daraaseeyey iyo sidoo kale wax oo yani weligiisa laga fikirayay. So hadda hadaa ogtihiin, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii adeerkiisa dhimanayay muxuu yiri? Dheh laa ilaaha ila Allah. Muxuu yiri mataqaanaa? Had anigoo yacni nool Yacni saa ahaa, yani diintii haystay. So hadhow markaa dhinta, maxaa dadka iga sheegayaan? Dadkan kale maxay iga sheegayaan? Maxay dhahayaan? Asagoo dhintiyo diinta ka bax ay dhahayaan. Saas daraadiisana oo diinta kusoo gali waa oo ku dhintay. So Alla subxaana watacaala uu qoray inuu ku dhinto diintiis asaga haystay. So saas ay tahay, disaacaneed oo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo dhihi lahay muslim oo muslimkii soo galay, saacaneed ahlu jannadu kamid ahaa lahay. Laakiinse asagii muxuu dhahay? Dadka dhow maxay iga fikirayaan markaa dhinta kadib? So dadka ra'yigooda wax kaa gala ma lahan. So Abulahab baa meeshu fadhi, wuxuu dhahay: dadka markaa dhimid maxay kaa fikirayaan? So saas daraadiis asaga qalbigiis muxuu gashtay? Haddaa dhimid dadka maxay kaa fikirayaan? Ani waa dhintay, dadka, yaa Allah, aniga waa dhintay, dadka waxa iga fikiraya maxaa iga galani? Aniga hadda waxaan rabo inaan sameeyo waa sameysanaya. So maanta aniga ma rabaa inaan ku baxo dharkaan aan rabo, ma jeclaad haa, waa ku baxaya. Dadka maxaa iga galani? Aniga maanta maskaxdeeda iika oo fiirinaya ra'yigooda, ama qofkaas ra'yigeed fiirina, ama tan ra'yigeed fiirina, ama kan ra'yigiis fiirina, maxaa iga galay? So aniga waxaa rabaa camal kasoo qaata inaan Qur-aanka bartaa rabaa. So dadka qaarkood ku dhahayan: "Allah, aad waaweyntaasi Qur-aanku baranay." Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? So anigaa rabaa inaan barto Qur-aanka. Anigoo yar ayaa soo bartay, haddii inaa xafidaa rabaa. So adiga maxaa kaa galay? Ama iskale hore anigoo yar dugsi ma soo helan, haddaa baranayo Qur-aanka, maxaa kaa galay? Adi meeshaas ku xiraysaa. Dad qaarkooda jiraan oo ku dhahayaan: waaweyn tahay, sida salaada loo barnaa had maxaa u baranaysaa? Maxaa kaa galaaday ra'yigaaga? Aniga maxaa kuu dirsan? Wax aad qof kuu tirsan malahan. Qofkaas ra'yigiisa intaa ka fikirsa, ada noloshaa dhan u bahdilaysaa. Qofkaas ra'yigiisa intaa dhahaysa: "Allah, qofkaas muxuu iga fikirayaa? Taas maxay iga fikiraysaa? Ama wallahi maxay iga fikiraysaa? Aroosa u socdaaye, qofkaas muxuu iga fikirayaa? Aroosa u socdaa, kabadha dheeraa qaadanaya." Soo kabahaas dharka aad qaadanaysa lugaha wuu kaa dilaya. Yani dadka, yani madharkaaga inaa qurxisid wuu fiican yahay, laakiinse dadka ra'yigood ha u xirinin. Aniga nafsad ahaantee u xiranaa dheh, aniga nafsad ahaantee u xirana, nafsad ahaantee u baxaa, nafsad ahaantee wax soo samaysanaa dheh, okay waay. Laakiinse hiwaley hiwaley ama hiwlow hiwlow wuxuu dhahaya ka fikiraya, kaas adana nafsta u bahdishay. Magaciis maxaa laaya maahin inuu oo qofkaas adiga si fiican ku arka ama qofkaas si fiican kuu fiirinayo. Adale nafsadaada ku bahdishay. Qofkaasi qof oo wax fiiriya maaha wab ahanba. So ra'yigaaga adiga le waaye. Qodobkeena sideedaad muxuu noqonayaa mataqaanaa? Ka shilaano waxa kusoo dhaaf. Dadka badnaa waxay istaagayaan mataqaanaa, waxaas waxaas igu soo dhac markaa yaraa, wallahi haddii waxaas waxaas igu soo dhici lahay, mo waxaas waxaas sameyn lahay. Maxaa isku xir wax hore kusoo dhaafay iyo waxaad sameynatid? Wax isku xiray ma jirto meeshaaseti. So dadka qaarkood dhahayaane: "Allah, maxaa lahaye, dukaanaa furlaa, laakiinse horena aad dukaan u furtay iga soo halaaba, soo hadda hadaa furto iga halaaba." Maxaa isku xiray dukaankaas aad hadda furatid iyo dukaankaas hore kugu furnaa? Maxaa isku xiray? Wax isku xira ma lahan. So adi tijaabay kaaga baahan tahay. Isla sidii camal meeshaas, Allah, social media waa ku jira, halaas beriyaa ku jiray. So anigaa rabaa magta inaa social media soo gal, halaas beriyaa ku jiray, soo horaa wax ku tari waaye, hadeertan se wax ugu dara. What wax kuu taraayo ma lahan. Hadeertaan hadaa bilaawdid waa horumar ku gaaraysaa. So adiga ku xirantahay sida ku bilaawdid, sidaa adiga oo ku gali lahayd ama sidaa adiga ku horumari lahayd oo keliya. Intaa waxaa tagay ama waxa horey usoo martay aad ka fikir lahayd, soo hadeertaan wax qalbigaa ku jira ka fikir oo keliya. Qodobkeena sagaalaad: tarbiyey nafsadaada. So haa, taniit waa tan ugu muhiimsan oo hadda waxyaalahan lasoo maray dhan adiga ku horumarin kartid. Iyo sidoo kale inaad tarbiyeysid awlaadaada. Nafsadaada hadaa tarbiyeysid, awlaadan waa sii tarbiyan kartaa. So dadka qaarkood badna waxay ka shilaya mataqaanaa, awlaadooda uma soo tarbiyeynin si wanaagsan. So hadeertaan waxay dhahaan: "Allah, awlaadeena si fiican usoo tarbiyey lahayniya, awlaadeena wax kuuma taraya." Hadda intay kuu yaryihiin ayaa Qur-aan ku xafidsiin kartaa, intay yaryihiina salaad ku bari kartaa, intay yaryihiina ixtiraam dadka weyn ku bari kartaa, intay yaryihiina wax walba ku bari kartaa. Aday ahaantaan markaa weynaatid, sida wax isku bari lahayd, sida aad isku xakamey lahayd, waqtigaa ku xakameysan lahayd oo dadka hareeraha joogaan ku xakamey lahayd, waxaa jeclaanays ku xakamey lahayd, adigaa isbari kartaa hadeertaaniti. So hadhow markaa weynaatid shilaay maahan wax kuuma taraya. Dad qaarkood badna waxay dhahayeen: ilmeyna maxaa wax fiican usoo bari weyne? Isagoo kale anigu maxaa nafsadeeda usoo tarbiyeyn weyne? Nafsad tarbiyada wixii hadda soo sheeg dhan ayay ku xiran tahay. Tarbiyada inaad salaad ku tarbiyeysid, inaad oo waxa ku tarbiyeysid, waxbarasho ku tarbiyeysid, inaad shilaayada oo iskaga celisid ku tarbiyeysid. Waxyaalahan soo dhaafay dhan qodobkaani oo kaliya ayuu ku xiran yahay. So marka adeeg ku taalasaa ku taxadir lahayd oo nafsadaada wax fiican aad ku bari lahayd. Soo marka aan sii gudagalno mawduuceena 10aad oona ugu dambeeyo. Mawduuceena 10aad waxaa waa mataqaaniin kawalwalida wax kusoo dhaafay iyo waxa kuu soo socda. Soo mustaqbalka Alla subxaana watacaala ayaa og oo keliya. So waxa kusoo dhaafayna Wax lasoo dhaafo waayo oo keliya. So hadeertaan daa dhahdid waa ka shilaanaya ama iskale waxa igu dhaceen iyo waxa waa ka walwalaa iyo waa ka fikira, nafsadaada wax u dhimaysaa maahane. So hadeertaan kuuma soo laabanayo, kuuma imaanayo. So taasi aniba ana xataa hadda nafsadeeda ahaan mustaqbalka inaa ka wadwashid ahaan waa fiican tahay, laakiinse Allah subxaana watacaala daa inaa oo yacni dhahdid saan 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 saan, maya. Ada had awood maxaa u leedahay? Inaa nafsadaada tarbiyeysid oo nafsadaada wax bartid oo nafsadaada u shaqaysid, nafsadaada waxyaalo badan usii samaysid. So hadhow iika wax fiican kuu hagaayaan. So hadeertan waxaas awoodaa, inta kalena waxyaalaha kala imaanayaan Allah subxaana watacaala udaa oo keliya. So adiga awooddaas waxa u leedahay oo keliya inaad tiraahdid aniga yacni maxaa wax ay tarayaa inaa shaqadaas helo, shaqadii waa helay, shaqadii ayaa shaqaysanaya. So lacagtaa ku helay inaa waxaas waxaas ku sameeya, so waxaas waxaas ku sameeyana. So mustaqbalkayga markaas waa huwa waxay ii naqanayso. So haddii Allah subxaana watacaala wax oo rido maahine, inti kale ka horeysa mustaqbalka waa ogtaa waxay naqanayso. So intaa ka walwalaheed, walwal saaid aad ka walwali lahayd, Allah subxaana watacaala udaa, adiga kaliya u shaqeey oo keliya. So insha Allah idinkan waxaa raji doonaa waxyaalaha aad nafsadaada hadda hadeertan ku saabsanta oo haddii qodobiyadan soo sheegay ku jiro, hadeertaan kasii taxadir, hadhow mustaqbalka waa ka shilaaya doonta. Dadka dhanaa kasoo shilaayeen, adi bas maahin, dadka dhanaa kasoo shilaayeen. So adigana iskaga taxadir. Marka insha Allah wallahi videogan intaana ku ogyahay. Qodobyaasha way dheeryihiin, waa ogahay, laakiinse adiga taxadirka ayaa lagaga baahan yahay. Intaan ku kulmi doono video saxe, waxaa isku teena saas inaad galo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.